Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta ku baraya, Abdullaahi yaraado, wada sheekaysi ku saabsan dhakhtar iyo bukaan. Maaragtay, bukaankana ka cabanaya calool xanuun iyo waxyaabahaas uu ka cabanayo, iyo sidee uu dhakhtarka macnaha u weydiin karaa su'aala, dhakhtarkana siduu u weydiin karaa macnaha su'aalo kale ugu jawaabi karaa. Marka intaas ayaan baran doonaa, wada sheekaysi ku saabsan dhakhtar iyo bukaan, taasoo ka hadlayaan calool xanuun ama calool majiir. Taas ayaan ka hadlaynaa insha Allah. Dulaaya, kusoo dhawaada channelka. Haddii aad channelka ku cusubtaa, fadlan waxaan kaa codsanaa channelka inaad subscribe inoo saartid, furitidna gambaleelka, si aad u heshid video walba ama cashir walba aan soo gelino barashada luqadda Ingiliishka iyo luqadda Turkiga. Aad mahadsantiin. Cashirkeena waxa waaye conversation between, conversation, wada sheekaysi, about, ku saabsan, stomach pain, calool xanuun, with a doctor, dhakhtar ayaa macnaha ay ku saabsan tahay. Dhakhtarka ayaa wuxuu leeyahay, doctor wuxuu leeyahay, "Yes, tell me, what problem are you?" Macnaha bukaankii ayaa soo galay. Markuu wuxuu rabaa inuu ka taabto ama uu ka cabado uu calool xanuun uu ama uu dareemayo ayuu macnaha dareemay. Marka qolka ayuu soo galay, gudaha uu soo galay. Marka dhakhtarka wuxuu leeyahay, "Yes, ha, tell me, ii sheeg, what problem you have, waxa problem ku haysto ii sheeg." Patient, bukaanka ayaa wuxuu leeyahay, "I am suffering, waxaa la xanuunsanaya ama la dhibtoonaya macnaha, from stomach ache, macnaha calool xanuun ayaa la dhibtoonaya, emotions, macnaha calool dhaqaaq, marka caloosha dhaqaaqaysa kulluxumeynaysa kale ayaa waxaa leeyahay emotions. Since last night, ilaa xalay ayaan dareemayaa. I have also vomited, waan matagay, few times, xoogaa, last night, sidoo kale xoogaa ayaa xalay ayaa matagay sidoo kale. I'm suffering, waxaan dareemaya ama macnaha la xanuunsanahay waa, from stomach ache, calool xanuun, and emotions, calool dhaqaaq, macnaha caloosha markay wareegayso macnaha ayaan dareemaya ama la xanuunsanaya. Since last night, ilaa xalay ayaan xanuunsanaya. I have also vomited, waan matagay, few times last night, xoogaa waqtiyada xalay ayaa qayb kamid ayaan matagay. Doctor ayaa wuxuu leeyahay, What did you have yesterday? Shalay maxaad lahayd? What did you have yesterday? Ma shalay maxaad lahayd? I had some snacks, waxaan lahaa ama cunay. Had maxay noqonaysaa? Cunida, cunta. I had some snacks, waxaana yara cunay. Snacks waxaa la yidhaha cuntooyinka fudud, sambuuska, bajiyaha, baba, waxyaabahaas waxaa la yidhahaa snacks. I have some snacks, ayaan macnaha ayaan lahaa ama ayaan ka cunay, on the roadside, wadada, on the roadside stores, dukaan wadada ku yaalo. Stores waxaa waaye waa dukaan. So I had some snacks, macnaha ayaan macnaha waxaan ka gatay ama ka cunay snacks, cunto fudud ayaan waxaan ka cunay, on the roadside stores, dukaan wadada ku yaalo. It could be, waxay ahaan karta, of because of that, waxay noqon kartaa taasi ayay noqon kartaa, waxaa leeyahay bukaanka ayaa dhahay. Dhakhtarka wuxuu leeyahay marka, it is possible, waa macquul, it's possible, waa macquul, that you had contaminated food, waxaa macquula cunto wasaqaysan inaad cuntay. You had contaminated food, cunto wasaqaysan inaad cuntay ah possible. Drink enough water, cab biyo badan, regularly, mar walba, at least, ugu yaraan, 10, 10 to 12, 10 ilaa 12 glass ka cab. Fruit juice, sidoo kale fruit juiceka ama cabitaanka oo fruitka laga subiyo, is also fine, waa caadi. Avoid, iska ilaali, avoid, iska ilaali, caffeine, iska ilaali, caffeine iska ilaali, dairy products, iyo wax walbo caana laga subiyo, wax walbo caana laga subiyey ayaa iska ilaalinaysaa, and solid foods, cunto culus iska ilaali, solid foods, cunto culus, at least, ugu yaraan, till evening, ilaa habeenkii, ilaa evening, habeenkii macnaha iska ilaali cuntooyinkaas. And get, hel, plenty of rest, macnaha nasasho kugu filan. Rest waxaa waa nasasho, plentyna waxaa waa enough ama ku filan waa. Plenty of rest, nasasho kugu filan hel. Patient wuxuu leeyahay, "Any medicine? Wax daawo ma jiraan, doctor, dhakhtaro?" Yes, ha, wuxuu leeyahay dhakhtarka, wuxuu leeyahay, ha, way jiraan. I'm prescribing, waxaan kuu qorayaa, few, xoogaa ayaan kuu qorayaa, to control diarrhea, si aad macnaha kaaga controlsho ama shubanka macnaha badan. Diarrhea waxaa waa shubanka mutahay, si kaaga controlsho. Patient, bukaanka, wuxuu leeyahay, "Thank you, doctor, waa mahadsantahay doctor. Thank you, doctor, waa mahadsantahay doctor." Insha Allah casharka intaas ayaan ku ekeysiinaynaa, inuu nu dheeraado ma rabno. Haddii aad fahantay waa sidii la rabay. Haddii aad fahmaysna, fadlan dib ugu cesho sidaad ugu maarata aad u fahantid. Erayada cusubna fadlan meesha kasoo dhex saaro.
Kadibna waxaa isku daydaa inaad jumlooyin aad ka dhex dhisi kartid, because of erey by erey ayaa luqadda dhan ku imaataa. So maanta erey haddaad zaa'idsatay, beri erey kale zaa'idsatay, make sure you have to write somewhere, meel ku qoro, kadibna isticmaal. Aada maarata umahadsantihiin. Haddii aad channel ku cusub, mar kale fadlan waxaa subisaa subscribe inoo saar, furana gambaleelka si uu hesho cashar walba aan soo gelin. Aada umahadsan.